Farxad weyna noo tahay wasiirka wuxuu maantay iyo wafdiga wasiirka qorsheynta Jarmalka, delegationka ka socda WFP, UNICEF iyo dhammaan howlwadeennada Galmudug, wasiirada Galmudug. Waxaanu tagnay dhammaan xarumihii ay shaqooyin ka socdeen. Ayaa wuxuu ahaa inaanu aragno sida uu mashruuca u taabagalay, ayaguna ay indhahooda ku arkaan. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay oon ku faraxsannahay in mashruucani top up lagu samayn doono oo la ballaarin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay delegate ballaadhan oo runtii aan hogaaminayey, wasaaradda qorsheynta federaalka ay hogaaminaysay, uuna ka mid ahaa wasiirka qorsheynta iyo dhaqaalaha Jarmalka iyo madax UN-ka oo ay ugu sarreyso gabadha WFP ku-xigeenka ka ah adduunka, iyo heer region iyo heer caalamiba ka wada socday. Runtii wafdi ballaaran oo waxtar u lah inuu deegaanadan yimaado ahaa. Waxaan la kulannay oon aragnay mashaariic aad iyo aad muhiim ugu ah shacbiga Galmudug iyo Puntland oo adeeg waxbarasho iyo mid caafimaad isugu jiray. Run ahaantii goobaha aan tagnay waxaa nooga muuqatay in dowladda Galmudug iyo Puntlandba iyo dhammaan shacbigaba iyo hay'adihii UN-ka hawshaa fulinayeyba si xilkasnimo leh loo qabtay mashaariicdaas. Waxaanu aragnay runtii arday ku jira galaasyadii iyo waxbarashadii oo haddanana iyagoo waxbaranaya ku helahaya cunto tayadeedu sarrayso. Annaga oo tagnay meelahay wax ku cunahayeen iyo guud ahaan iyo galaasyadoodii intuba gallay. Waxaan kaloon aragnay kuwa farsamada gacanta oo run ahaantii bulshadu meeshay ugu muhiimsan tahay, dhallinyarada waxbarashadii asaasiga ahayd ka soo tagtay inay farsamo hesho nooc walba leh, iyaduna aan aragnay qaarna hadda shaqaynaya, qaarna dhismuhu ku socdaan. Run ahaantii mashaariicdaa ballaaran. Waxaa kaloo aan tagnay oo tayo lahaa oo aan in badan dhex joognay isbitaalka oo runtii muhiim ahaa, adeegyo caafimaad oo muhiim ah ka socday. Guud ahaan arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo muhiim ahaayoo dalkan iyo deegaankan muhiim u ahaa. Waxaan aad iyo aad oga codsannay delegationkan culus ee wasiirka uu qorshayntu uu ka mid yahay in baahiyaha ka dhiman adeegyada iyada la dhammaystiro.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.